Masar. Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xilligan waxay diyaarinayaan sidii ay duulaan ugu qaadi lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaasna ay meesha uga saari lahaayeen guud ahaanba awoodda Etoobiya ee xilligani ay doonaysa inay Somaliland kula samaysatay xiriirka. Ulajeedka rasmiga ee Somaliland loo weeraraya xilligan ayaa waxay tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhex arki weyday masaalixdeedii gaarka ahayd ee ka lahayd. Sidoo kalena Somaliland xilligani ay isku dayday inay noqoto dowlad buuxdo, sidoo kalena isku tashata, waana ta keliya ee xilligani keentay in xulufaysi loo samaysto sida Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladahan ayaa xilligan waxay isu diyaarinayaan sidii ay duulaan rasmiya ugu qaadi lahaayeen Somaliland, dhanka kalena ay duqeymo cirka uga geysan lahaayeen dalka Etoobiya, taasi oo hogaaminaysa dowladda Masar oo cadaawad raagtay ee ka dhexaysa dowladda Etoobiya. Masar oo ku fashilantay difaaca biyaha Niilka sanadii 2013-kii tan iyo hadda ayaad xilligani moodaa Cabdifataax Siisi inuu dib u soo qaadayo hamigiisii ahaa difaaca biyaha webiga Niilka, taasi ay kaga guulaysatay dowladda Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Jabuuti ayaa guud ahaanba karkaranaysa siyaasadan qallafsan ay doonayso inay Geeska Afrika iskaga iibiso, sidoo kalena ay doonayso xilligan inay qaadato hoggaanka sare ee Midowga Afrika, kaasi oo xilligani loo tartami doono, islamarkaasna ay ka faramaroojisay musharaxa xilkani dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba dayacday kadib markii aragtay xubinta u tartamaysa xilkani inay kasoo jeedo Somaliland, islamarkaasna ay ku wareejisay dalka Jabuuti. Tan ayaa waxay dagaal hoose oo lagula jiro madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda Somaliland, iyadoo habka lagu diidayaana uu ahaa inaanay kasoo bixin waqooyi cid xil sare ka qabata Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani gelaya dagaal qaawan, kaasi uu si toosa ula gelaya Somaliland, halka dowladda Etoobiya ay tahay dowlad awood leh, islamarkaasna aan lagu degdegi karin, balse ay tahay ta keliya xilligan la dagaalami karaa Somaliland. Inkastoo Somaliland xilligan ay ku jirto gacan magana, islamarkaasna ay hoos joogto dowladda Etoobiya, Itoobiyana ay tahay dowladda xilligan Afrikada Madow ugu awoodda badan leh, xilligana aan lagu degdegi karin. Haddaba wararka qaar xilligan waxay sheegayeen diyaaradaha dagaalka dowladda Masar ay doonayaan inay duqeymo ka geystaan gudaha dalka Etoobiya hadday xaaladdu sidan kusii socoto. Haddaba Soomaaliya iyo Etoobiya xilligan hadday isfarasaaraan, waxaa la ogsoon inay ciidamada dowladda Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan ay u soo geli karaan gudaha Soomaaliya, halka ciidamada Masar ee xilligan imanaya dalkan ay yihiin ciidamo nabad ilaalinaya, islamarkaasna ku fayli kara ciidamadii hore Uganda, Burundi, Kenya iyo sidoo kale kuwa Etoobiya shaqada ay qabteen oo keliyana qaban kara, taasi oo loo xil saaray la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse dalka aanay u joogin difaac kale. Howlgalka ATMIS xilligani magaca laga bedelay ayaa la doonayaa in lagu soo daro dalka Masar, sida muuqatana xilligan laguba soo daray, maadaama ciidamadeed ugu horreey hordhac ahaa ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Taniyoo muujinaysa fashilka ee wejigaba xilligan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kala kulmay arrinta Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay u madax bannaantahay badaheeda, dadkeeda iyo dalkeeda, taasi ay sheegtay inay dowladda Etoobiya dekada ka karayn doonto, sida dowladda Jabuutiba hadday ogolaatay oo kale.